Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaa cashirkii 14aad ee maadada xisaabta, fasalka form four-ka, chapterka koowaad. Waxaan ku jirnay half angle. Waxaan ka qaadaynaa example-ka afraad. Example-ka afraad wuxuu ku saabsan yahay, waxaan la dhahay simplify each expression. Waxaa fududeysaa expression ama tibaaxyadan fududee. Waxaan su-aasha eeda xarafka e waxaa waaye waa plus radical ama square root plus one plus cos 12 x oo loo qeybiyo labo. Radical one plus cos 12 x oo loo qeybiyo labo, xarafka e waay. Xarafka b waxaan la siiyey waa one minus cos five alpha loo qeybiyey sin five alpha. Hal oo laga jaray cos shan alpha loo qeybiyey sin shan alpha. Labada xaraf ama labada su-aal ayaa waxaan rabnaa inaan fududeyno oon ka shaqeyno. Haddaan ku bilowno xarafka e. Xarafka e waxaa noo diray radical, waxaan la siiyey radical one plus cos 12 x oo loo qeybiyey labo. Haddaan u fiirsano su-aashan, waxay u qoran tahay waa mid ka mid ah qaacidooyinka half angle. Waa mid ka mid ah qaacidooyinka half angle. Marka waxaan soo saaraynaa qaacidadaasi waxay ahayd cos. Cos waxaa lagu heli jiray cos half, waxaa lagu heli jiray cos half, waxaa lagu heli jiray plus or minus radical one plus cos a oo loo qeybiyey 12 oo loo qeybiyey labo. Marka waxaana la siiyey a qiimaheeda, waa la siiyey radical one plus cos a qiimaheeda maanta la siiyey 12 x ayaa la siiyey. Marka qaybtan ayaa la siiyey, qaacidada ayaa la siiyey. Waxaan u bedelaynaa cos half ayaan u bedelaynaa. Marka waxaan sameynaa radical one plus cos 12 x loo qeybiyey labo waxay ka timaada ama waxa qaacidadaas waxaa iska leh cos half ama cos a loo qeybiyo two. Kadib a-da qiimaheeda waa la siiyey. A qiimaheeda waxaa la siiyey 12 x. A qiimaheeda waxaa la siiyey 12 x. Kadib cos soo qaado. Cos markaa soo qaadato, waxaa haystaa cos 12 x oo loo qeybiyo labo. Cos ayaan soo qaadanaynaa. 12 iyo waxaan isku qaybeynaa labo. 12 laba labo qayb waa hal. 12 labo qaybi, hadaa laba 12 labo qayb loo qaybiyana, waxaa soo bixi lix. Lix x soo baxaysa. Marka waxay noqonaya cos lix x. Jawaabta waxay noqotay cos lix x. Waxaana sameynay qaacidadan oo ah mid ka mid ah qaacidooyinka half angle-ka ayaa waxaa lagu helaa cos half. Cos half ayaa qaacidadan iska leh. Marka eeda xarafkaas qiimihiisa waa la siiyey, waxaana siiyey 12 x. 12 iyo laba markaa isku qaybiyo, waxaa soo bixi cos lix x ayaa soo baxaysa. Saas ayaan u shaqeynay xarafka e. Xarafka b waxaa la siiyey one minus cos shan alpha oo loo qaybiyey sin five alpha. Sidoo kale haddaan u fiirsano su-aashan, waxaa weeye qaacido ka mid ah qaacidooyinka half angle-ka. Qaacidadaas waxaa iska leh tan half ayaa iska leh. Tan half ayaa waxaa lagu heli jiray tan half ama tan a loo qaybiyo two, waxaa lagu heli jiray one minus cos a oo loo qaybiyey sin a. Marka waxaa la siiyey qaybtan ayaa la siiyey. Waxaan rabaa inaan qaybtan u celino qaacidada. Qaybta ayaa la siiyey, qaybtan ayaan la rabaa inaan u shaqeyno. Xarafka a qiimihiisa waxaa loo siiyey shan alpha ayaa loo siiyey, hoosna shan alpha ayaa loo siiyey. Kadib waxaa leeyahay tan half waxaa lagu helaa ama tan half a-da qiimaheeda ayaa bedelanaysaa, a-da oo kaliya qiimaha bedelana. A-da qiimaha la siiyey waxaa waaye shan. Shan ayaa loo siiyey. Marka tan Waxaa sameynaysaa tan waxay a-da qiimaha bedelo. A-da waxaa la siiyey shan ayaa la siiyey, shan alpha oo loo qaybiyo laba. Shan iyo laba iskuma qaybsamaan. Marka jawaabta waxay noqonaysaa tan shan alpha oo loo qaybiyo labo. Waxaana sameynay qaybtan oo kamid ah qaacidooyinka half angle, gaar ahaan tan ayaa iska leh. Marka tan ayaa waxaa lagu helaa a oo loo qaybiyo two. Marka a-da qiimaheeda waa la siiyey, five ayaa la siiyey, five alpha. Marka a-da bedelo, five bedelo, five alpha loo qaybiyo two. Shan iyo labada iskuma qaybsamaan. Marka jawaabta waxay noqonaysaa tan five alpha oo loo qaybiyo two.